Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah caawa u sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Puntland. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa Puntland, ayay tiri dowladda Puntland. Wax SSC Khaatumo la yidhaahdana ma jiraan. Sidoo kale waxay tiri waxaan aqoonsan karnaa markii la iskugu yimaado shir wada tashi oo loo dhan yahay. Horta dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo madaxdeedaba anigu waa bogaadinaya. Arrintan dhowr bilood ka hor bay ahayd Puntland inay dhahdo gobolladan Puntland bay ka mid yihiin. Sababtaa inii sheegaya, war madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, lix wasiir, wasiirra ku-xigeenno, agaasimayaal guud, agaasima waaxeedyo, yacni shaqaale rayid ah, askar, saraakiil, intaasaa Puntland xilaal ka haysa oo ka soo jeeda gobolladan Sool iyo Cayn. Puntland mushaarka uga baxa mas-uuliyiinta gobolladaas ka soo jeeda bishii, waa bishii keliya, waa 1.5 milyan dollar wey, $1.5 million wey. Gunnooyin kuma jiraan hadda. Markaasaa la leeyahay maamul baana. See maamul ku tahay? Dowladda Puntland waa bogaadinayaa. Puntland ha guulaysato.
Hortaniyo Puntland iyo federaalku way ishayeen shala, sooma? Markii dagaalkan meeshan Laascaana la haystay, ayagoo ishayaan bay dagaalka galeen. Uma malaynayn dadka halkaa degan inay usoo raacayaan shisheeye. Shalana marka hiilka u baahnaan cid u hiilisa ma jirtay, walaalahood ba u hiiliyey. Waxa meesha degana waa hal familo, ayagaas ka dhashay, waxba nagama gelin. Laakiin kii shala ku xoreeyey markuu awood ku siiyey, awooddii kii ay ishayeen inaa usoo raacday inaad ina gumeednimo weeye. Kumana bixin karo, gaarina shidaal kuguma shubi karo, dekedna kuma siin kara wax kaala soo degaan, milyanana kuma duldhigi karo, kumana dhiman karo, kaarayaalna kuma duldhigi karo. Xasan Sheekh habaryartiisi hooyadiis baa la dilayaa, uusan maalin wax tarin oo xawaadlaa. Marka waxaanoo dhan waa riwaayad. Waxaana inaa ma fiicno qofka in baahi looga faa'iidaystay nuglaan. Nimankaana waa degdegeen baan u aaminsana. Wax walba si hoosaa lagu xallin karay iyo dhalasho, laakiin inay Hawiye soo raacaan oo dad ehelkooda u soo raacaan, dee biri maygaa lagula qaadanaya. Kan Abgaal baa mayga jiidaya, maxaa naga galay? Hadda Xirsi halkaan mayga markuu jiido, sayidkii waa ku kaxaystuu leeyahay, anugu gacaankii waa watay baan leeyahay. Maalin walba ma lagu wadanaya? Suldanaalaga hadduu soo qabsado, ciidagalaa sitay baa la leeyahay. Ma birina Abgaal baa wata, maalin walba ma la wadanaya? Marka qofka inuu caqliyan, siyaasiyan, maskixiyan u koro weeye. In qofka maalin walba la kaxaysta maaha, gacanta laamiga iska taagan. Marka inayo siyaasaddan dad ehela la isku dilay, anugu khalad baan u arkaa.
Waxaan rabaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii sharafta lahaa ee carruurtoodii ku waayey dagaalkii ka dhacay Dhahar shalay inaan ogu tacsiyeeyo, sidoo kale aan tusiyo shacabkii iyo eheliyaddii halkaa degganayd oo ha u qabtay ama ka fikiraysay dagaalkaasi inuu ka dhaxeeyo Puntland iyo Maakhir waxa la yidhaahdo. Haddaba inay been tahay iyo waxa la soo abaabulay ayaan rabaa inaan idinka dabgeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo sawirkan xaqiiqadiisa saxda ah. Sawirkani waa markay kulmeen ninkan okey la dhaho iyo madaxweynaha Firdhiye. Markaas wixii ka dambaysay ayay ahayd xilligii ay bilowmatay qalalaasaha iyo amni darrada gobolka Sanaag iyo Hayland. Waxayna ahayd xilligii uu Firdhiye ku dhawaaqay Hayland inay ka mid noqonayso maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba go'aan wuxuu ku gaaray, kharashyo badanna ku bixiyey, siduu taliyahaas iyo kuwo badan oo ka mid ah uu lacag afka ka soo buuxiyo uuna soo dhiibo hub iyo rasaas iyo ciidamo si u maxaanku irahda u baabi'iyaan amniga iyo xasiloonida halkaa ka jirta. Haddaba dembigii iyo dhibaatada halkaa ka dhacday cid kalma lagu eedaynayo. Waxaa lagu eedaynayaa ninkaas lagu magacaabo Xanfashta oo ay ka dambayso Xasan Sheekh. Labadaa nin dembi ay galeen ayaa haddaba dagaalku halkaa ka dhacay. Adiguba caqli baad leedahay ee suurayso. Maxaa weedhiyo maxaa weedhiyo weysha kulmiyey? Maxaa kulmiyey kulankan uu Firdhiya la qaatay ninkan iyo ninkan inuu duulaan soo qaado oo dadkiisi duulaan ku soo qaado? Hadalka xaqiiqadiisa haddaba indha u yeesha. Boga kale haddaan ka fiirino wiilka waddada loo galay iyo wiilka u galay, labaduba waxay ahaayeen laba wiil oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Haddaba lama oran karo nin kalaa imaaday, nin kalaa imaaday. Ninkan waa taliya, ciidan kala socdana waa ciidanka Puntland. Gobolkay doonaan ha u dhashaan, beeshay doonaan ha ahaadaan, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Ninka waddada loo galay inuu ahaa nin gobol ka soo jeeday ama degmada u dhashay. Haddaba Warsangeliyow, xaqiiqadaan idiin sheegaya, niman yahow, amnigiinna Iyo xasilintiinna iyo wanaaggiinna iyo magiciinna iyo masibkiinnaba adinkaa garanaya. Laakiin waxaad ogaataan, gobonnimo adinkoo arkaya gunnimo aynina qaadanin. Waxaad kala garataan cidda cadowga kugu ah iyo cidda gacalka kugu ah. Puntland waxaad ka tirsanaydeen 27 sano. 27-daa sano hadday dilkiina rabaan ama dhiiggiina rabaan ama Puntland ay, maxaanku rahdaa, ay adinka idinka soo horjeedo ama cadow idin aragto, 30 intaas idin layn lahayd. Maxaa kulmiyey daandaansiga Firdhiye iyo khalkhalgelinta iyo amni darrada idinku bilowmatay? Maxaa uga soo horjeed ka soo horjeediyey isimadiinnii, suldaamadiinnii iyo cuqaashiinnii oo caawaba warbixinta soo saaraysa? Warnimayo, waxbaan idiin sheegaya. Haddaad qaadanaysaan go'aan aad ku noqotaan maamul cusub iyo haddaad maamul kale ku biiraysaan iyo haddaad kiina ka mid ahaanaysaanba, hadafkiinna iyo midnimadiinna adinka xor u ah. Laakiinse ha marnaba yaan carruurtiinnii iyo ubadkiinnii nin shisheeye lacag ka soo qaatay yuusan kindiri. Middaa aamina. Wiilka dhimanaya ka meesha ku dhimanayaba waa laba wiil, waxba ma kala aha. Hadduu gobol kale ka imaadiyo hadduu gobolkan ku dhashayba, waxana ma kala aha, waxana maanku rahdaa uma kala socona. Haddaba muhiimadda waxaa idin ah deganaanta amniga gobolkiina, xasilinta deegaankiina iyo badbaadada shacabkiina. War waa idin salaamaya niyow.
Dhammaan salaan waxaan tacsi u diraya qoysaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii talaxumada loogu laaya degmada Dhahar. Haddaba Ilaahay horta dhexdooda nabadgelye ha dhigo, heshiisna Ilaahay ha ka dhigo. Waa dad ehelahoo wada dhashay, laakiin dadkaa dhintay samir iyo iimaan Ilaahay qoysaskoodii ha ka siiyo. Saaka iyagay boosaskii ku bannaan yihiin, qaar kalena inay sii dhintaan oo inaga baxaan runtii dee raalli kama nihin. Nabadna Ilaahay ha keeno. Haddaba su'aal baa ii taagan, qoorweynta Warsangeli baan weydiinayaa. War waxaa la yidhi arrin xumo abaaryadaa ka daran. Waxaad u dhalateen waqooyigii Soomaaliya ama dhulkii Ingiriisku xukumi jiray, haatana Somaliland loo yaqaano. Xataa caasimadan Hargeysa guryaha ugu qadiimisan ee bartanka magaaladaad leedihiin. Markaa waxa weeyaan abtirsiimaanu ku nimid malihiin, deegaan baad ku tihiinba. Hadda soo ma garanaysi? Marka inan idin dhashina kumaydaan imana, deegaan baad ku tihiin. Mar kale aan idinku celiye, Garowna saasi leeg baad ku tihiin. Haddaba markii burburkii Soomaaliya dhacee, haddee martay maamulla la kala samaystay, Puntland distoorkeedaad ka qayb gasheenoo waxbaad la dhisateen. Somalilandna maaragtay waxa systemkeedii baad wax ka dhisateen, ganacsi iyo maaragtay siyaasad ahaanba. Haddaba waxa weeyaan idinkoo maaragtay sidaa ah, haddii aad maanta leedihiin waxaanu samaysanaynaa maamul Maakhir la yidhaahdo noo gooni ah oo calankaa wata aad samaysateen, haddaad leedihiin dee waa caqli. Laakiin labadii dhinaceed wax la dhisateen, ila xitaa siyaasadda Soomaaliyana qaybaad ka tihiin la soco. In marka kursi lasoo hadal qaado ama waxbaa la samaynaya la yidhaahdo alkhayroodo maa. Waa inaad eegto waxa ka dhalan doona, yaa ku dhiman doona, yaa qixi doona. Waa in la xisaabtamo. Dhulkan xitaa magaalooyinkaagu caasimad ma noqon karaan, degma maxay waa nin horta waxaasoo dhan marka hore ka brogramtad ka degto. Laasqorayoo kale dekadii ma kuu dhisantahay? Waa maya jawaabtu. Dhahar maxaa yaalla? Maxay ahayd meel kasta horta waa inaad fakarto weeyaan. Inuu dagaal kuu muuqdayo kursigaa odayga cumaamadali waxna ku qabo iyo siyaasigu fuulaya ma aha. Waxa weeyaan dadkaagii maanta maxaad u laysay? Maxaa dadkaagii ku dhinteen? Maxay ku qaxeen? Waa su'aal meesha taalla, soo ma garanaysi? Waar Maakhir baan samaysto, wakaa calankayga waa warcad. Laakiin anigoo awalba Hargeysa iyo maaragtay Garoowa wax la dhistay oo danahaygu waaweynaa ay ka socdaan oo Xamarna wax la leh, iyaan haddana maamul iminka maaragtay eber ka bilaabay oo wuxuu hayaan jirin oo Dhulbahanta gudihiisa isagu maaragtay aan ku fillaynba kuma filla, reer Laascaanoodba kuma filla, iyo dadka kale la dega intaasi kumaba fillaba. Dadkaygii baan ku laynaya, ha ku dhintaan maaf Soomaaliba dadkii aan waxla lahaa. Bal guddoomiyihii baarlamaanka oo maxaad isku soo casishay? Ilaan adigoo meesha jooga istiqaalada lasoo dhiibaayo la yidhaahdaa waar anigu bal hadda kursigan waan ka degayaaye idinku ku tartama la yidhaha, waa sharaf. Sidii Cabdirasaaq Khaliif baad carartay oo maca gawaadhidii iyo hantidii baa la cararay baad adna ka soo carartay. Meeshaana iska daa waxaad ka dhistaana inaad intii maaragtay Laascaanood ka dhistay burburisaan baa laga yaabaa, bisabab halka dabka lagaga shidayaa Siciidani dee waa in maaragtay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo maaragtay Xasan Sheekh. Duleedkii Muqdishoaba laysku haystaa baan ku idhi. Halkanaanu wax ka dhisaynaa ma af Soomaaliba? Yaa haddii xitaa la dhisayana sow caqli laguma dhiso oo ma lama yidhaahdo anaa wax gooniya dhisanaya. Ma waxaan Warsangeliya kaa aqbalaa? Anigoo intaasoo dhinacba ka tirsan ayaan haddana maamul imika isagiiba maarata zero ka bilaabaya oo isaga gudihiisaba ina halkaa dagaal ka qarxa laga baqayo ayaan dadkayga ku laynaya ma af Soomaaliba? Dadkii reer Laascaanooda shalay u nabadda yar dugsaday ee degay iyaga laftarkooda soo inay dhibaata soo gaadho uma ekaanayso. War nabada inaadan waan daalle.